Waraxmatullahi wabarakaatu. Kul caam wa antum bikheer. Maanta waxaan doonayna ka hadalno dowladaha imisay u qaybsmadaan. Dowladaha maanta waxaynu u qaybin karnaa laba qaybood un baynu odhan karnaa ayaa nugu muhiimsan. Labada qaybood waxa weeyaan, qaybta koowaad waa dowladaha xoogga leh iyo awoodda leh. Dowladahaasi waxa weeyaan waxaynu ka hadli karnaa Yurub baynu sheegi karnaa, Maraykan baynu sheegi karnaa, Ruushkaynu sheegi karnaa, muxuu ahaa, Chinaha iyo Hindiya iyo Brazil iyo kuwaasaynu sheegi karnaa. Iyo dowladaha kale dee caalamka labaad ama caalamka saddexaad aanu u magacaabno oo inaku aynu ka tirsannahay. Maanta haddaynu doonayno inaynu, haddaynu Soomaali nahay iyo haddaynu Muslim nahay, waa inaynu ku dadaalnaa inaynu noqono ama ka tirsanaano dowladaha xoogga leh. Dowladaha xoogga leh waxay kaa doonaysaa inaad adigii aad ku dhaqaaqdid. Xoogga lagaa doonaya muxuu yahay? Xoogga tacliimta ah, xoogga caafimaadka ah, xoogga muxuu ahaa siyaasad ah, xoogga mujtamac ahaan ah, xoogga hubsamayn ah, xoogga siyaasad loo baahan yahay inay dadka aad si fiican ula tacaamushid ay tahay ayaa loo baahan yahay. Taasna waxay ku imanaysaa inay ummaddii wacyigii, inay dhalinyaradii horta isku soo noqoto oo wacyi lahaato. Inaa buugagii taariikhdeenii waa inaa dib loogu noqdaa. Taariikhdeenii baa inagu asaasa inay ina caawinayso inay noqono dowlad xooga oo ka tirsanaano dowladaha wax qabsan kara. Maanta haddaynu East Africa aynu ka sheekeyno, Soomaalidu East Africa oo dhan way degan tahay. East Africa oo dhanna sumcad aad u wanaagsan bay shucuubta meesha jooga ayay ku leedahay. Markaa shucuubtaasi waa dad u diyaar ah inay hogaami muxuu ahaa ay lahaadaan. Hogaamina haddaynu Soomaali nahay waa dadka ugu dhow ee hogaami u noqon kara ummadda. Sidaan ugu noqon karno waxa weeyaan inaynu inakii tacliin xooga lahaano, ficil xooga inaynu lahaano, xidhiidh xooga inaga dhexeeya kow inaka inaynu lahaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.